Israel with Bibi now behaves exactly like Germany in the 30s.
የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን እና ከመላ ሶማሊያ 60% የቆዳ ስፋት የያዝነው እኛ ነን። ክስማዮ ስለለቀቅን
כי אם אתה משאיר אותו, כאילו אתה לא יכול להתחכם עם התורה. כשהתורה אומרת לא תחיה כל נשמה, לא תחיה כל נשמה.
أمي كانت حامل، لما إحنا رحنا على المدرسة خشوا بالصالون طخوا أمي ببطنها.
Calaykum. Oraahda caanka adduunkan wax ka xun ma lahan cadowgaada inuu ogyahay la'aantii in aadan noolaan karin. Waa waxyaabaha ugu xun ee ay macquulka tahay bini aadam noocu ahaadaba, ashkhaas caadi ah, dowlad, maamul meel ka jira, inuu soo maro cadowgaada ku dilaayo, khatarta kugu ah, jiritaankaada lidka ku ah, isla waqtigaas inuu ogyahay asaga la'aantii in aadan noolaan karin. 60% Soomaaliya gacantanadii ku jirtaa. Haddii aan baxnana dowladda federaalka ma sii jiri doonto, way burburi doontaa. Hadalkan waxaa yidhi oon kula wadaagi doono Birhanu Jula, wasiirka gaashaandhigga Ethiyobiyada Abiy Axmed.
የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን። ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? ክስማዮ ስለለቀቅን።
Sidoo kale waxaan arki doonaa Etoobiya inay Maraykanka ka codsatay in xiriirka Soomaaliya iyo Masar la xumeeyo, sababtoo ah Etoobiya ma ogola deegaankan la siiyey sharciyan loo siiyey dad annaga naga mid ee sharciyan u siiyeen inay soo gasho caalamiyanna. Dabcan ayada loo wakiilan doono. Aan arki doono in Etoobiya ayna ogolayn meeshan ay ayada iska leedahay, Soomaaliyadan ay u aragtay inay tahay beer ayada ay leedahay loo siiyey, sida ninkanu 60% annaga haysano, in ayna ogolaan doonin cid kale inay faraha soo geliso. Qodobkan iyo qodobo kala duwan oo caalamka kale ku saabsan ayaan halkan kuula wadaagi doonaa maanta, sababtoo ah isbuucii ama labadii isbuucba mar ayaan insha Allah mar walba kula wadaagi doonaa dhacdooyinka aanan warbaahinta ayna aadka uga hadlaynin ama caalamiyan, si aan ula soconno wax socdo. Hadduu kusoo dhawow mawduuceena maanta. Qodobkii hore waan usoo noqon doonaa, laakiin aan ku bilowno qodobkan la xiriiro dhacdooyinka caalamka ka socda. Runtii waxyaabo badanna muujinaya, gaar ahaan ku saabsan walaalaheena Falastiin, bal xitaa annagana na saameynayaan arki doono. Ninkan waa khabiir dhaqaale macruufa, Jeffrey Sachs, waa nin yani jaamacadda Columbia Maraykanka, waa khabiir dhaqaale caalamiyan macruufa. Ninkan isbuucan wuxuu yidhi ha fogaato ama ha dhowaato, Maraykanka wuxuu joojin doonaa xitaa galbeedka si guud ahaaneed taageerada uu Israa'iil taageeray wuu joojin doonaa, haddii ay noqoto mid ciidan hubka uu siinayo iyo haddii ay noqoto mid dhaqaale. Sababta wuxuu yidhi Israa'iil maanta waxay noqotay shay galbeedka culays ku ah. Wuxuu yidhi Israa'iil maanta waa mashruuc gumaadkaas geysanaya, akhlaaq aan lahayn, mabaadi' iyo qawaaniinta caalamka aanan aqoonin. Sidaas darteed annagoo ah dowlado mutaxadiriin ama xadaarad sheeganayna in wax saasoo kale aan taageerno, wuxuu yidhi macquul maahan. Mar aanan fogeynna wuxuu yidhi dhallinyarada Maraykanka asla maanta way diidan yihiin, ma ogolo malaayiinta la siinayo, hubka la siinayo, ama gaar ahaan aan dhahno dagaalada malaayiinta Maraykanka uu ku bixinayo. Dhallinyarada maanta Maraykanka way kasoo horjeedaan, haddii uu yahay dagaalada ka socda Ukraine ama dagaal walbuu Maraykanka uu galayo. Sidaas darteed mar aanan fogeyn galbeedku wax awood iyo tabar uma heli doono inuu taageero mashruuc fashilmay, mashruuc micnaha gumaysi ah, mashruuc caruurta caloola dooxayo, caruurta dumarka caloola dooxayo, caruurta dumarka caloola dooxayo. Maxaad ka wadaa? Wax yar qodobkan.
אותו דבר. אותו דבר. כי אם אתה משאיר אותו, כאילו אתה לא יכול להתחכם עם התורה. כשהתורה אומרת לא תחיה כל נשמה, לא תחיה כל נשמה. היום הוא תינוק, היום הוא ילד, מחר הוא לוחם. הלוחמים, נקרא לזה המחבלים של היום בני ה-18, היו ילדים בני 8, לפני 10 שנים במבצע הקודם. הדין הבסיסי שיש לנו כשאנחנו נלחמים מלחמת מצווה, במקרה הזה בעזה, על פי עיקר הדין, לא תחיה כל נשמה.
Qofkan hortanada ka muuqdo waa xaakhaam ama raabay yuhuudi ah lagu magacaabay Eliyahu Mali. Isbuucan ayuu yidhi qof walboo Gaza ku nool, xitaa warbaahinta galbeedka arrinkan wuu ku faafay, qof walboo Gaza ku nool haddii ay yihiin caruur, yani xitaa kuwa caloosha ku jiroo kale, waa in la dilaa. Cid walboo Gaza ku nool waa in la dilaa, cid walboo Gaza ku nool waa in la gumaadaa. Marka galbeedka, yani dhalinyarada maanta, dhalinyarada galbeedka waxay arkaan ay leeyihiin micnaha wax sidaan oo kale xukuumadahanaga haddii ay dhihi jireen xukuumaddaas qof xag jira ku jira, waxaan kana xag jira, micnaha maanta xukuumadahanaga inay taageerayaan dad noocaan oo kale ah. Ku leeyahay dhalinyarada galbeedka way ka soo horjeedaan. Waxyar sidoo kale aan kula wadaago qodobka wiilkan yarkan. Wiilkan aan kula wadaagi doono hadalkiisa markaan arkay waxaan soo xasuustay aayadda Ilaahay, yowma yajcalu lwildaana shiiba. Wiilkan 5 sano ma u gaarin, laakiin hawlka iyo musiibada uu arkay darteed, argagax uu indhihiisa ku arkay, wuxuu u hadlayaa sidii qof weyn. 5 sano ma una gaarin. Hooyadii oo uur ah iyo aabbihii ayaa hortiisa lagu dilay.
Wuxuu yidhi annagoo luuqluuqsaan u socnay naga hor imaadeen ciidankaas gumaysiga xaafadaha ee yani xaafadii ay Gaza ka deganaayeen, kadibna hooyaday oo uurhay dileen, kadibna aabbahay bay dileen. Micnaha labadiisa waalid ayaa hortiisa lagu dilay, 5 sano ma uuna gaarin. Arrinkan aad leedahay yowma yajcalu lwildaana shiiba, canuga 5ta sano aanan gaarin, sidaan u hadlayo tilmaamayo dhacdadii uu la kulmay.
أمي كانت حامل. لما إحنا رحنا على المدرسة خشوا بالصالون طخوا أمي ببطنها، كانت حامل بالشهر السابع.
وأبوك وين كان؟
أبوي كان نايم.
ولما صحي؟
هو مات هو وأمي بأسبوع، هما الاثنين أسبوع واحد.
في نفس اليوم؟
اه.
قدامك أنت شفت؟
قدامي.
Arrinka ku aadan dhallinyarada galbeedka in ay ka soo horjeedaan maanta waxaas lagu magacaaba Israa'iil, bal xitaa intaanan ayagaas la gaarin, ninkan waayeelka ah ee Tel Aviv ku sugan wuxuu leeyahay maanta micnaha Israa'iil kama duwan ayuu ku leeyahay Naasiyiinta Jarmalka siday ahaayeen 1930kii. Sidii ay ula tacaamulayeen Yuhuudda si la mid ah ayay maanta ula tacaamulaysaa Israa'iil ayuu leeyahay Falastiiniyiinta, haddii ay noqoto dil, bal xitaa waxa lagu magacaabi jiray xeryaha dadka ay micnaha Naasiyiinta ay ku guri jireen. Sidoo kale way sameeyaan dadkii ma xasuustaa rayidka ahaa ee yani ay qafaalan jireen ayagoo qaawan ay sawiri jireen, intooda badan meydadkooda waa la helay ayagoo gacmaha ka xiran. Hadalka ninkan kuusoo noqon doona wax yar kadib.
Israel with Bibi now behaves exactly like Germany in the 30s. And I think that my position is to show the world that the world should stop it. Because from inside, I guess it doesn't work. I'm against the government which behaves like the worst fascist that ever be.
Sidoo kale maamadan 88 jirka ah si maalinla ah ayay uga hor bannaan baxdaa Aqalka Cad, waana dadkii ka badbaaday dhacdooyinkii dhacay intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka ee lagu magacaabo micnaha Holocaust ee ka dhanka Yuhuudda ee Hitler uu sameeyey. Waxay leedahay aniga musiibadaas aan ka soo badbaaday mid la mid ah maanta socota, maanta dhacayso maalin walbana ayay leedahay, iyadoo warqadaas ay ku qorantay wadato "Stop genocide", micnaha jooji gumaadkan socdo.
I am a Holocaust survivor. All of my Jewish family was murdered. And it is not in their name that Israel is killing children. What the children in Gaza are going through is what I went through in terms of hunger, bombs falling on us. As a Jew, I find it horrific. I'm actually ashamed sometimes to acknowledge that I belong to the tribe that is killing innocent people.
Marka galbeedka sida ninkaas uu leeyahay maanta waxaan wajahayna ayuu yidhi mixnad akhlaaqi ah. Galbeedkii xadaaradda sheegan jiray, galbeedkii sheegan jiray dowladaha sharta inuu lid ku yahay, maanta inuu taageerayo wax sidaanoo kale ah, inuu taageerayo cadow nidaam wado waxaana taariikhda lagu arag gumaadkan, gaajaynta, dilka, caloola dooxa. Micnaha wuxuu leeyahay wax macquula maahan, galbeedku ma sii taageeri doono. Sidoo kale wuxuu sii raacinayaa micnaha Israa'iil maanta cidda keliya taageeraysa ay tahay galbeedka, caalamka kale oo arka kansar gumaad geysanaya, cid taageeraysana aysan jirin. Marka wuxuu yidhi ma awoodno inaan dusha u ridanno culayskaas dhinaca akhlaaqiga ah in aan wax sidaasoo kale taageerayno. Marka wuxuu qiyaasayaa iyadoo mashaakilkaas la fiirinayo, iyadoo la fiirinayo xitaa dhaqaalaha culaysa dagaalada galbeedka aanan dhammaadka lahayn, ama ha fogaato ama ha dhowaato, in galbeedku iskaga tegi doono, in galbeedka meeshan iskaga tegi doono.
כי אם אתה משאיר אותו, כאילו אתה לא יכול להתחכם עם התורה. כשהתורה אומרת, לא תחיה כל נשמה, לא תחיה כל נשמה. היום הוא תינוק, היום הוא ילד, מחר הוא לוחם. הלוחמים, נקרא לזה, המחבלים של היום בני ה-18, היו ילדים בני 8 לפני 10 שנים במבצע הקודם.
Anu imaan haddaba ninkan lagu magacaabo Birhanu Jula, wasiirka gaashaandhigga Etoobiyada Aabi Axmed. Ninkan isbuucan ayuu hadlay, waraysi ayuu jeediyey. Mar walbana wuu hadlaa, inta badanna wuxuu ka hadlaa waxyaaba aan dhahna masiiri ah, waxyaaba xuduudaha la xiriiro, waxyaabaha jiritaanka la xiriiro. Dhinaca kale sidaan wax badan ku soo celcelin, waxaad la sintaa dhinaca anaga kale la sin. Ma arkaysa wasiir ama xubin baarlamaan ama midkan ama midkan ayuu ka hadlay waxyaabaha masiiriga, waxyaabaha la xiriiro yani jiritaanka, waxyaabaha adiga awoodda ku siina ayuu ka hadlaya ma arkaysid. Ninkan wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi mar koobaad eedayn uu u jeediyey Masar iyo Suudaan. Uu leeyahay Masar iyo Suudaan waxay taageerayaan maleeshiyaadka, sida isaga uu yidhi, Benishanguul, gobolka Benishanguul oo ah meesha uu biyo xireenka Etoobiya ka dhisan yahay ee Suudaan aanan ka fogeyn, ee inta badan mar walba mashaakilka ay ka taagayn. Wuxuu leeyahay labadaas dowladood waxay taageerayaan yani Benishanguul.
Aan dhahno maleeshiyaad ka jira ay taageerayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi maruu ka hadlay Soomaaliya, yani shay muujinaya runtii ihaano muujinaya, karaama darro muujinaya, micnaha qof kastoo bini aadam caadi dabiici ah, micnaha xataa kumeli qof yani shaashaxa khatar kumeli, micnaha qof walba bini aadam dabiici ah uu qiiro dareemayo, uu dareemayo micnaha fadeexad uu dareemayo iyo ceeb, yani xukuumado ay isku casilaan ama xitaa xukuumadahu go'aano degdeg ay ku qaataan. Markuu ninkan ku leeyahay, fiiri, waa orahdii ahayd wax ka xun malan cadowgaada inuu ogyahay la'aantii inaadan noolaan karin. Markuu ku leeyahay 60% dhulkaada anaa haysto, 60%, yani 60% Soomaaliya ku leeyahay, weliba xitaa koonfurta Soomaaliya maan, 60% Soomaaliya o dhan annagaa haysano, 60% annagaa haysano. Haddii aan baxnana xukuumadda Muqdisho ma sii jiri doonto, Villa Soomaaliya ma sii jiri doonto, isbuuc ayay ku dhici doontaa. Okay, si aad karaamadaada u ilaashato, si aad awooddaada, si aad jiritaankaada u ilaashato, yani shayga keliya hadda ku hor yaalla waa ninkan inaad u muujiso hadalkiisa inuu been yahay, wa ilaa qof kasta wuxuu arki doonaa hadalkiisa inuu run yahay. Haddii aadan ciidankiisa aadan dhihin okay ciidankaada qaaday, kadibna arag bal inaan sii jiray in kale, haddii aadan tallaabadaas aadan qaadin oo aadan u muujinin macnaa inaad noolaan karta la'aantii, waxaana huba 100% hadda kitaab aan kugu mari kara inaadan samayn karin. Mustaxiil dowladda federaalka inay samayso arrinkan, inay dhahdo ciidanka Etoobiya ha baxo, ayadoo waxaanoo bahdil ay socdaan. Ninkan Oromada ah, yani bal xitaa ninkan hadallada uu ku hadla aad ayay u qaabdaran yihiin, waa nin micnaha akhlaaq xun. Ninka sidaan ah sidaas kuu bahdilayo kule, micnaha ila sawira maanta keliya nin, yani aan dhahno adiga shakhsiyan qof shakhsi ah caadi ah, nin ayaa ku yidhi ama loolan kaala dhexeeya ama mashaakil kaala dhexeeyo, aniga la'aantii ma noolaan kartid, haddii aan kaa tago yani waa lagu qabsan ama waxa hebel baa ku dili, talo maxaad samayn? Yani ninkan wuxuu ku leeyahay maba jirtidba aslan, wuxuu ku leeyahay maanta ma jirtid aslan. Marka adigaa lagaa raba inaad u muujiso inaad jirtay in kale. Walaa akhaaluka tafcal, waxaan hubaa inaadan samayn doonin. Yani taasoo ah isbuucan iyo isbuuca soo socda haddaadan ninkan u jawaabin oo tallaabo adag aadan qaadin oo ku aadan arrinkan, cid walba asaga cid walba waxay ku arki doontaa wax jira inaadan ahayn, wax qiimaana inaadan lahayn. Sida uu ku leeyahay, yani wuxuu ku leeyahay anigaa ku ilaalinaya, ayadoo saxaafadiisa ay sidaas kuu caayayaan, waxaasoo mashaakil ay jiraan, waxaasoo khatare ay jiraan, haddana caalamka o dhan oo arkaya wuxuu ku leeyahay 60% dhulkaada anaa haysto, haddii aan baxana ma noolaan kartid, haddii aan baxana ma noolaan kartid. Laakiin talo maxaad ugu jawaabi, maxaad samayn? Waana arrinka keenay aslan inay Soomaaliya u arkaan dhul ayaga ay leeyihiin. Yani maxaa haray 60% hadduu ku dhaho Soomaaliya anaa haysto, xukuumadda ka jirtana aniga ilaalinaya markuu ku leeyahay, yani maxaa u dhiman? Khalaas, wuxuu arkaa macnaha beer uu leeyahay. Waana arrinka keenay isbuucan Masar, aan dhahno Maraykanka iyo Kenya ayaa soo bandhigay Itoobiyada Abiy Axmed mar kale iyo dowladda federaalka in la isu keeno, inay wada hadlaan, bal in la isu keeno. Laakiin Itoobiyaanku waxay dalbeen inta xitaa aanan la is arag in marka koobaad dowladda federaalka ay joojiso xiriirka military ay la samaysatay, yani Masar ay la samaystay. Etoobiya arrinkan ma ogolo. Waxaana kuu hubaa mar kale shaki la'aan Maraykanka iyo Kenya inay yani aan dhahno ku guuleysan doonaan federaalka inay isu keenaan Abiy Axmed. Waxaan kuu hubaa mar kale ayuu isa salaama inaad arki doonto. Waxaan kuu hubaa mar kale Abiy Axmed inuuna ka noqon doonin arrinka badda. Waxaan kuu hubaa mar kale dowladda federaalka wax tallaaba inayna qaadi karin. Waxaan kuu hubaa mar kale bahdilka, ihaanada, yani sumcad xumada mar walba inay Itoobiyaanka ayna joojin doonin, sababtoo ah waxay ku arkaan inaad tahay, siday dhahaan mar kale Masaarida, insaan muhaza. Waxay ku arkaan inaad tahay macnaha wax awood inaadan lahayn, ayaga aad ku tiirsan tahay, waxaad samayn karta ma lahan, waxaad samayn karta ma lahan. Marka si aad litaxfada maaa wajhik, carabi ahaan ayaan kugu sheegaya, karaamadada sumcadada si aad u ilaashato tallaabaa lagaa rabaa. Ninkan Oromada inaad u muujiso la'aantii in aad noolaan karto, inaad isaga ku tiirsanayn. Micnaha aan dhahni 18 sano ayaa jirta, 18 sanaad ciidan ayaa laguu soo tababaraa. Haddaba u muuji adigoo karaamadaada ilaashanayo, u muuji inaadan asaga ku tiirsanayn, kadibna waxaad ada ciidamadaada qaado. Laakiin inta aad ka aamusan tahay, bal ciidamadiisa ay Soomaaliya joogaan, gumaysigaas ay wadaan, gobollo waxaa jiro wixii ay rabaan ay ka sameeyaan, yani caasimada ka fog, kaamarooyinka ka fog, ciddii ay rabaanna ay dilaan, ciddii rabaanna magaaladii ay rabaanna ay xiraan. Magaalooyin waxaa jiro xilligii ay rabaan ay xiraan, xilligii ay rabaan iska macnaha gumaysi 100% ah. Laakiin adag wax tallaabo ma qaadanaysid, wax tallaabo ma qaadaysid. Marka ku bishaaraysa ihaana iyo bahdil mar walba inay kuula dhaqmaan, wax ixtiraamana kuma haynayaan, wax ixtiraamana kumaba arkaan aslan in aad jirto. Yani teeda kale qodobkan intaana ka bixin, qodobka la xiriira micnaha galbeedka inuu mashaakil wajaha Ukraine, inuu hubkiisa oo dhan geeyey, hantidiisa oo dhan inuu Ukraine geeyey, in Israa'iil naftirkeeda mar aanan fogeyn sida ninkaas khabiirka uu lahaa uu joojin doono taageeradeeda. Dhinac kale Maraykanka maalla waa kii sheegaya in ciidankiisa Soomaaliya joogo ay u joogaan in Baab Almandab ay ilaaliyaan. Maraykankana sidoo kale mar kale mashaakil badan, doorashadii waxay dhacaysaa bisha November ee soo socoto, waxba saasa kama dhinno, Trump ayaa imaan doono. Trump hadduu guulaystoo kale shaki la'aan ciidankiisa meeshan uu ka qaadanaya. Yani galbeedka asagoona marka cid aanan ku wareejinin Galbeedka wuu ku ogyahay adiga ka dowladda federaal ahaan, haddii aan dhahno maanta Soomaaliyaad matalaysaa, Maraykanka wuu ogyahay, Aabi Axmed wuu ogyahay, Ruutoga Kenya wuu ogyahay, Yoweri Museveniga Uganda wuu ogyahay in aadan tabar lahayn, in haddii ayaga ay baxaan aadan hal maalin sii jirin, way ogyihiin. Sidaas darteed waxaad arki doontaa galbeedka inuu aad u taageerayo Aabi, bal xitaa asagoo gumaad ka geysanaya gobolka Amxaarada, weliba dad Orthodox Christian ah uu gumaadaya. Haddana waxaad arki doontaa galbeedka inuu meeshaan mas-uul uga noqon doono, micnaha Etoobiya uu ku wareejin doono. Adiga iyo mashaakilka kaala dhexeeya dhulkaada iyo jiritaankaada wax ka galay malan, galbeedka arrinkan ma quseeyo. Sida hadda ninkan uu yidhi isla qodob maqaal kaloo isla ninkan khabiirka ku saabsan oo uu qoray, isaga uu leeyahay, micnaha wuxuu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda galbeedka ee ku aadan caalamka kale, micnaha wuxuu yidhi waa mid saqarjaanimo iyo ixtiraam darro ku dhisan. Ninkan khabiirka dhaqaale Maraykanka ayaa ku leh siyaasadda Maraykanka ee caalamka kale waa mid ku dhisan saqarjaanimo iyo akhlaaq xumo, wax ixtiraam iyo qiyamna aanan lahayn. Marka galbeedka laa adiguna ku aqoonsanayn aslan, kuu arag inaad wax miisaan a leedahay, xuduudkaada iyo badahada wax ka galay ma lahan. Keliya sidaan kun mar ku soo celinay mawduucan markaan sameynaynay, wuxuu rabaa cid mas-uul oga ahaato badahan, cid dowlad yar awood laho meeshaan u qabato. Waana kuwa sida xitaa ay bilaabeen Aabi Axmed ciidamadiisa badda inay taageerayaan. Laakiin adigaad u malaynaysay mar kale adigoo muslima aad cayrinaysay saraab dhaan dabangaale, aad u malaynaysay in ay wax kugu micnaha nafac aad u malaynaysay, laakiin maalin walbaan arkayno weji gabax iyo fadeexad kale aan arkayno, annaga ka Soomaali ahaanana saamaynaysa, adiga keliga aan ku saamaynaynin. Sidoo kale qodobkan ku saabsan, yani isla Soomaaliya ku saabsan mawduucan aan ka hadlayno, yani masdaaqiyadiisa Allahu aclam waxay tahay, laakiin wuxuu leeyahay Imaaraadka Carabta wuxuu joojinayaa taageerada uu siiyo micnaha ciidanka dowladda federaalka, yani taageerada uu siiyo mid military gaaran ama tababaridda ama joogitaankiisa, yani tababarayaasha u joogan Soomaaliya wuu ka qaadan doonaa. Adiga micnaha markaad 18 sano sidaas aad tahay, 18 sano keliya micnaha ayaga un cid kale un aad ku tiirsan tahay, 18 sano waqti yar ma ahan, waa jiil dhan. Yani waxay ku arkaan wax mustaqbal inaadan lahayn, yani wax madax bannaaneyn inaadan lahayn. Markay arkaan xitaa hadalladan kasoo yeeraya, aan dhahna Aabi Axmed kasoo yeerayo, generaaladiisa kasoo yeerayo, waxay ku arkaan aslan wax misdaaqiyad inaadan lahayn, wax qiimaan inaadan lahayn. Sidaas darteed xitaa wuxuu ku leeyahay Imaaraadka Soomaaliya wuu iskaga baxaya. Mar kale sidoo kale aan kula wadaago qodobkan ku saabsan Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Mar kale arrin muujinaya in taageerada Imaaraadka Carabta ka ciidan ahaan maanta inta badan Carabta ama aan dhahno wadamada kale muslimiinta ay ku arkaan micnaha sumcad xumo Imaaraadka, dowlad taariikh dheer aanan lahayn, meel kastoo gashay wax sumcada aanan lahayn, yani Libiya Xaftar iyo waatiyaan arkanay Wagner, Yemen taageerada kooxaha gooni ugoosadka. Marka bal xitaa adiga shay sumcadaada lid ku ah taageerada Imaaraadka, bal inay baxaan adigay faa'iido kugu jirtaa runtii. Ninkan waa ku-xigeenka taliyaha guud ee macnaha ciidanka Suudaan, generaalkan lagu magacaabo Yaasir Alcata. Si cad ayuu u leeyahay oo aanan ka gabasho lahayn Imaaraadka uu ku tilmaamaya weliba imaaradaha sharta, sida oo isaga ku tilmaamaya imaaradaha micnaha uu ku leeyahay xumaanta, imaaradaha dhagarta. Ninkan waa ciidanka Suudaan, micnaha waa war rasmi ah oo qof ama meel ama aan kaso micnaha ciidanka Suudaan oo matalaya dowladda Suudaan ee caalamiyan la aqoonsanya, wuxuu ku leeyahay dowladdan shar ayay wadaa, waxay kaalin ku leedahay ayuu ku leeyahay gabdhahanaga in Jaad lagu kufsanayo, in hadda yani bal suuqyada Jaad iyo Cameroon iyo galbeedka Afrika laga iibinayo, laga gadaayo, gabdhahana la kufsanayo ayuu ku leeyahay. Dowladdan Imaaraadka Carabta ayay micnaha kaalin ku leedahay. Inaan tarjumaan ku isku dayay oon kuusoo noqon doonaa.
وكل ذلك يتم بدعم مباشر من دولة الشر، أمراء الخراب في أبو ظبي، أولاد زايد.
Wuxuu ku tilmaamaya micnaha dowladda sharta iyo umaradaha, umaraa alkharaab, in ay burburka iyo amni xumada ay ayaga sababaan. Shayga keliya ee lagaa rabo inaad ogaato haddii aad siyaasi tahay ama aad maalin isleedahay siyaasadda gal, in aysan jirin dowlad kuu ixtiraamaysa sababta aad ku tiirsan tahay, in aysan jirin dowlad ku ixtiraamaysa sababtoo ayagaad u baahan tahay. Mar walba waxaad kala kulmi wejigabax, mar walba waxaad kala kulmi ihaano, mar walba waxaad kala kulmi si liidnaan inay kuu fiirinayaan. Inta aanan ka bixin mawduucan aan kusoo gabagabayno fariin rabbaani ah, fariin Ilaahay uu kuu soo diray uu ku leeyahay haddii aad raacdo waxaad ka badbaadaysaa dhammaan wejigabaxyadaas, waxaad ka badbaadaysaa dhammaan fadeexadahaas, waxaad ka badbaadaysaa dhammaan karaama la'aantaas iyo ihaanadaas oo ah haddii aad rabta karaamo iyo cize, haddii aad rabta cizada iyo karaamada Ilahay keliya ayaa hayo. Waxayna ku jireen ciidamo shisheeye, Maraykan iyo galbeed ayaanan haynin, Imaaraad ayaanan haynin, cid kale aanan haynin. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Cizada, dowladnimada, karaamada, awoodda Ilahay keliya ayaa hayo. Markastood ka raadisa meel aanan asaga ahaynna, masiirkaad wuxuu noqonaya ihaano iyo bahdil mar walba. Qodobkan mawduucan intaanu ku egyahay. Aniga Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.